Uga shubin saami qaybsigana lacagta ugu badan adiga qaadato. Galmudug oo intaasoo 11 qabiil xaq ku leeyihiin loo yareeyaa, Hirshabeelle oo intaasoo muxuu Habargidir iyo Abgaal iyo Soomaali oo dhan ay degan tahana lagu yareeya. Yaa waxaas u sheegaysa? Nimayow, kaalay, Abgaalkaa ma sixi rabteen meesha. War ilaah walax caqli la nookeen rabbiyo, wax dabaalaho xoolaa waxwiyaan Dameera ad maaqaan si la yeelo.
Hadalka ka bax marka. Caawa oo dhan meeshan 4.5 gabadhan waxaad ka hurudaa walaala. 4.5 waxa la yidhaha dowladdu inay isugu timid awoodana haweeney Daarood waxa la yidhaha 4.5 in adduunka Soomaali shanta Soomaaliyeed la isugu keenay. Gabadhan walaashay oo hadlayso cadifada qabiilka ka hadlayso, waxayse aqoonba waxa dowladda lagu dhisay bayse fahansaneen. Horta marka hore u sheega waxa dowladda lagu dhisay. Dowladdu Abgaal iyo Habargidir maaha.
Dowladda Ma waxaa lagu dhisay in nin Majeerteena oo gobolka Banaadir degmateeda guddoomiye ka noqon kara? Maa dastuurka ku jirto?
Waxaan kuu sheegaa horta waxaa barataa waxa dowladda lagu soo dhisay, maqaamka dowladaha lagu soo dhisay ama sharciga dalka lagu soo dhisay.
Noo sheeg marka, Xamdi, mugtiga adiga noo sheeg.
Intaa Horta intaad cadifad ka fahmay gabar baa caawa dhan
Bal asaga ha hadlee jaansi.
Adiga noo sheeg bal aan ku dhegeysanay, balse lagu dhiso dowladda.
caawa dhan gabar baa inaa wax ku fahansiiso aad ka hadlaysay, waxa aad kaga hadlaysid, meesha aad kaga hadlaysid, wax social media xataa qabta ama dad waaweyn ama group in laga dhex lagaga sheekeeyo.
Ee fiiri abti macaan, anagu dhex qubaysanin, waa ku ixtiraameynaaye. Waxaa samaysaa, bal noo sheeg maqaamka dowladda lagu dhiso.
4.5 baa lagu yimi. Maxaa ra-iisul wasaaruhu noogu yimid? Maxaa helno? Xaafad maaha Muqdisho, waa meel dadka caasimadda wadanka Soomaaliyeed, waana caasimad wadan walbana caasimad buu leeyahay, caasimadaana la degaa. Maxaa naloola degay? Maxaa wax naloola qaybsaday baad leedahay? Waxa wax lagula qaybsaday waa meel dowlad Soomaaliyeed lagu qaybsaday oo shanta Soomaaliyeed lagu qaybsaday. Marka ma aaminsaneyd miyaa waxa la yidhahdaa shanta Soomaaliyeed? Mise waxaad u qabtaa in wax aan maalin dad xaafad qol wada jooga keliya?
Ninkaan ha ka dhex hadlinayaa, anaa u jawaabay. Muudka la ii gala idinka haye.
Marka horta aamin waxaa wax lagu qaybsaday. Waxaa leedahay Jubbaland baa le meelshii, meel walba oo la wada dego, meel walba 4.5 wax la yidhahdaa wax lagu qaybsaday. Gabar baa hadda waxay ku tiri, war meeshaan ciyaar laguma imaano, dastuurkii meesha lagu yimid iyo sharcigii meesha lagu yimid horta fahan. Adiga laguma fahansan, cadiifad keliya fahansan tahay, laakiin ma aad fahmin waxaan awood qawsi inay tahay baada fahmin. Waxaad leedahay oo kale, maxaa Hawiye sida tan u sameeyey? Maxaa Hawiye iyo Daarood isu keenay? Maxaa Hawiye horta dadka in la kala fogeeyo lama isticmaalo. Waxaa la sidii dad shanta Soomaaliyeed sidii la isugu keeni lahaa oo shanta Soomaaliyeed loo midayn lahaa baa la rabaa. Sidaadoo kale dad baarlamaanka fadhiyo oo u qaba aan fahansanaynba macnaha uu xambaarsan yahay wax 4.5 ama sidee Soomaaliya la isugu keeni, ama see madaxweyne loo noqon karaa, ama see ilmaha dhalanaya in wixii hore miimirigii Soomaali ku baabaaday looga dhaliidaa ba. Adoo kale waxaa ku shubaysaa noocaas oo kale oo aan biyo ismarinayn.
Haddaba muudka gal. Marka laba su-aaloodan adiga ku weydiiya, dowladda naftirkeedana aan kaa weydiiya. Adigu markaa Majeerteen tahay, Puntlandaad xukuntaa, madaxweynahana waa adiga, madaxweyne ku-xigeenkina waa adiga, baarlamaanki waa adiga, guddoomiyaha maxkamadda waa adiga, taliyaha ciidanka waa adiga, amnigeed adiga. Aniga maxaa ii diidaya markaa ahay Hawiye inaan wax kasta aniga inaan aniga qaato? Kasoo tag Puntland, Jubbaland adigu ma deganid, mana lihid, xaqna uma lihid, xoog baa ku qabsatay, waana lagu daayay. Ninka iska leh Kismaayo maxaa ka siisay? Bakeeri biyaa ma uga shubtay? Anaa marka waxaa iga dhaadhicaysaa Soomaalidii la isku keeni lahaa adigu alla munaafaqsanaa, munaafaqsanaa, munaafaqsanaa.
Hadalka ma ka baxay?
Dhagayso, muudka gal, ay dhagayso. Ani munaafaqnimo haddaan qofka dhagaysa, Hawiye iyo Abgaalaan kasoo dhagaysan lahay. Aniga Daaroodow munaafaq waxaa leeyahay dadka xaa iskugu dire oo caadifada adaa i tusay. Adigu markaa Daarood tahay, Puntland maxaa ka siisaa Hawiye? Ii sheeg bal, adoona jawaab kale isiin, maxaa ka siisaa Kismaayase? Anaa kula dego, xataa adigaba lahawbo, adaaba leba, Daarood baaba iska lehbo, kaba soo qaadbo ilaa Jilib, Jamaame, Marko, Afmadow, Bu'aale, intaasoo dhan Hawiyaa kula degani, maxaa ka siisa Kismaayo? Aan ku weydiiye. Markaasa ani waxaa inta ii timaadaad waxaa wadaninimo iyo
Horta instructionka wax loo qaybsado marka hore faham.
War Qaybsigaada wasee, muudka galaan ku dha. Qaybsi maba raba saaxiib, hadiiba aniga laygu kor jiifaa hilibkayga la cunahay, qaybsi ma jira saaxiib. Riwaayadaa wadaa ina adeer.
Mayeenaysa caayin horta keliya, laakiin aan sheekaysana.
Aniga Ficilaan i dhagayso, aniga Daarood hadow dhuus inaan dhuusaan rabaa, hadow xaar inaan xaaraan rabaa. Ficilka igula dhaqantaan kugula dhaqmaa. Caqligaada 16 kursi aa Golmudug ku leedahay.
Hawiyena hal kursi kuma lahan Kismaayo, ayagaana iskale. Yaa beenta u sheegay marka wadaninimada iskaaga dhiga? Soomaali inay isku timaadaa la rabaa. Meel yaraan wax kaa tusiyaa. Xushmad iyo darajo haddaa leedahay, xushmad iyo darajo markaa Majeerteen tahay, iskaba dhaaf midgaha oo Jubbaland haysto. Anigu markaan ahay gabar Hawiyaa, waxaan kaa siiyey xibin aan degmo aniga wiilkayga inta ka qaadan adiga wiilkaada u dhiibay. Adigu ma sharaftay nimankaas gobolka Banaadir degee Hawiye? Wiilkoodaa degmo ka tirsan Puntland ma u magacaawday, maadaama inta wiilkaadaa loo magacaabo? Muudaana kaa galay, hana rafanin, jawaab lee kaa rabaa.
Walaale, Puntland waa meel walbe dallad bay ku midaysan tahay. Puntland meesha Soomaaliya markii la ahaa waxaa xukumay, aan kaa dhaadhiciyo horta, weli alle waxaad fahamsan
Fiiri, su-aalaan ku weydiiyey kadib wax ii faahfaahay. Waxaan ku iray dhagayso.
Anaa faahfaahinaya, macnaha kugu faahfaahinaya.
Marinha maya No, ani meel kale ha ila aadin. Waxaan ku dhahay nimanka Hawiye waxay kugu sharfeen wiil adiga kaa dhashay waxaa loo qadiyey wiil u dhashay gobolka Banaadir oo Hawiya, asaa wiil Garoowa ka yimid loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha degmada Cabdicasiis. Adigu xushmad ma suubiso nimankaas Hawiye si ay wadaninimo
Degmaan ku Xamar degmaan ku joogaa, Xamar degmaan ku leeyahaan ku joogaaye, marti kuma ahi. Horta marka hore taa aamin.
Xamar intaa ka leedahay? Yah.
Xamar haddaana wax ku lahayn, maxaa degmada la iigu dhiibay? Waddanka ma kala taqaani miya adi kaa?
Waxaa ku leedahay Xamar. Xamar xaa ii kaadsha, bal Xamar xaa ku leedahay?
Degmaan kule, degmadaan xukuma, anaa degan, wax ku leh. Orod wax bara Marka hore oo wax fahan, wax fahan.
Yaa ku yidhi adaa degan? Mamadaa iskale.
Cabdicasiis yaa xukumay?
Okay.
Orod wax fahan marka hore.
Imisaa Hawiyaha ku ii kaadi, imisaa Hawiyaha kula degan gal Puntland? Walaan deegaan doorasho xataa ma ka siisay?
Walaal macaane, cadkiisa
Oromadu waa ka siisee.
Dhegayso, dhegayso. Marka hore horta adiga waxbarasho ku noqo, waxa waxbarasho ugu noqotaa.
Ku noqon maayo, Ilaahay baa wax i baray, adiguna waa kaa maskax badan.
Waxbarasho ku noqo oo sida dowladda ama sida wax loo qaybsado ama gabdhuhu siday wax kuugu sheegayeen qaado. Waxa aad sida tan kaga hadlaysidna mar dambe ha kaga hadlin social media.
Waa kaga hadla, anaan hadda ku dhahooyo maba ogoliba inuu Daarood bakeeri biyaha gobolka
Wax fiicanna maaha.
Haddii su-aalaha lagu weydiinin aada ka jawaabi kari, meega wareejina marka iska qabsiga noqonaya, abti macaan.
Banaadir ka cabo.
Maxaana uga jawaabay? Puntland marka la yidhaahdo, Puntland waa Jubbalandna waa meel, Puntlandna waa meel. Markaan su-aasha aniga la weydiiyo, meeshan shantii Soomaaliyeed Muqdisho keliya la wada joogaa. Jubbalandna dad baa xukuma, Puntlandna dad baa xukuma. Weli ma i dhici kardha markii shanta Soomaaliyeed la isu keeno ba waxaa la dhihi karaa nin Xamar u dhashay ha xilo ha xukuma Puntland, waana xukumi jiray. Hargeysa nin u dhashay baa Xamar xukumi jiray, laakiin hadda ma ahan. 4.5 baynu wax ku qaybsanaa.
Taas Waa laga soo tegay ina adeer, hadday taaganta. Hadda adigu maxaa ku sharaftay? Ani waa kula degaa Puntland, waana kula joogaa Hawiyana Puntland waa ka maxaa ka
Maxaa xaggee Puntland aniga igala degtaa? Xaggee igula degtaa?
Puntland ani fiiri, Puntland ani waa
Gaalkacyaan wada Gaalkacyaan wada degnaa, adiguna dowlad baa taana, dowlad baa nahay.
Gaalkacyaa qaabaan ka deganaha markaa Hawiye ah, maxaa iga siisaa Puntland?
Soo dowladnaada Galmudug baan kula qaybsadaa anugu.
War i dhagayso, qeybtan aniga deganahay markaan ahay Hawiye, maxaa Puntland iga siisaa qeybaa aniga kaa deganahay?
Oo maxaa ila leedahay?
Oo maxaa aan adigu wax iigu kaa dara marka? Oo maxaa adiga iigu kaa dara?
Waxaan kula Caasimadda Soomaaliyeed baan kula leeyahay.
Saa gobolka Banaadir wax uga yeel Bal ii kaadsha, saa gobolka Banaadir
Ma Dhuusa Mareeb baa anugu cad ka rabaa.
I dhagayso.
Aniga ma Dhuusamareeb baan kugu
Dhuusamareeb iyo Muqdisho waa isku mid, hal ninaa isla leh, laba wiiloo isla dhalataa isla leh ee adigu Puntland i dhagayso.
Waxaynu ka wada hadlaynaa 4.5 baynu ka wada hadlaynaa.
Anigaba 4.5 kan kaala hadlooyaahe, saa galmu saa anigoo Daarooda Muqdisho igula yeelatay oo degmo ugu yeelatay, haddaana anigu Puntland wax ku lahayn.
Anigu tan ilama degtid, tan ilama degtid, Puntland ilama degtid.
War Xamdi, ninkan waxba kuma dhex jiraan. Hadalkaaga aad ku hadlaysa keliya usoo koro meesha oo wuxuu u fahmay macnaha qof.
Xamar ma ii kaadi one minute. Marka abti, Xamaraa lala degtaa miya?
Haa.
Say igula degtaa Xamar?
Xamar waa kula degaa.
Hawiyaa iskale.
Xamar shanta Soomaaliyeed oo dhan baa kula degta.
May, ani Xamar ani Hawiyaa ku magacaaban tahay.
War dadka meesha joogaa kaa dhaadhiciyo.
Hawiye markii laga tagana Jufay ku magacaaban tahay, jufo markii laga tagana jufo kale kusii magacaaban tahay.
War ma u sheegtaa?
Munaafiqnimadaasaa wax lagu qaybsahaa, markaasaa dadna la Ilaahow nimankan Hawiye ee filada ku jira Rabbiyow naga qabo. Ilaahow mid Hawiya oo caqle oo caaqila Oo maskaxdiisa ka shaqaysiyo Daarood la ficiltamo. Ilaahu filada noo geli, Rabbiyo waa ku tuugeynaa.